Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna caawa sheekooyinka aynu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah magaalada Paris oo isku diyaarinaysa martigelinta kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, koobka dhagaweynaha Champions League oo la geeyey magaalada Paris, Karim Benzema oo qarka u saaran inuu jebiyo rikoorkii gooldhalinta Champions League ee Cristiano Ronaldo, kooxaha ugu koobabka badan tartanka koobka horyaalada Yurub ee Champions League oo dhammaystiran, iyo taageerayaasha saddex kooxood oo waaweyn oo indhaha ka daboolanaya inay arkaan sida loogu kala guulaystay koobka horyaalada kooxaha Yurub ee Champions League. Manchester United oo lagu maadsanayo kadib markii la sheegay in Chris Smalling uu ka kooba badan yahay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Erik ten Hag oo la warinaya inuu doortay saddex xidig oo ka tirsan Manchester United, kuwaasoo calaamada kabtanimo ka bedeli doona Harry Maguire. Sheekooyinka kale ee aan soo qaadi doonno waxaa ka mid ah sida ay noqon lahayd kala sarreynta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii dhammaaday haddii aan la isticmaali lahayn aaladda muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR, iyo Arsenal oo ka ciyaari lahayd Champions League kaalinta afaraadna ku garaaci lahayd Tottenham. Waxyaabahaas ayaad daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, balse inta aanan bilaabin muuqaalkan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad like garaysaan muuqaalkan. Mahadsanidin. Waa habeen ay khamiisi baxayso, jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku aadan tahay 26-ka bisha Mey sanadka 2022. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownee horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa lasoo gabagabeeyey dhowaan xilli ciyaareedkiisa 2021-2022, balse haddii aan la isticmaali lahayn aaladda muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR, sidee ayay noqon lahayd kala sarreynta horyaalka Premier League Ingiriiska? Waa kuwee kooxaha afarta sare ku dhammaysan lahaa ee soo aadi lahaa Champions League? Kooxdee ku guulaysan lahayd horyaalka? Waase kuwee kooxaha markaa u laaban lahaa heerka labaad ee Ingiriiska? Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku garaaci lahayd kaalinta afaraad ee kala sarreynta horyaalka Premier League naadiga Tottenham, waxaanay kasoo qeyb geli lahayd tartanka UEFA Champions League haddii xilli ciyaareedkan aan la isticmaali lahayn aaladda muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 94 dhibcood ku qaadi lahayd horyaalka Premier League Ingiriiska. Liverpool ayaa la imaan lahayd 92 dhibcood, waxaana ay ku dhammaysan lahayd kaalinta labaad ee horyaalka Premier League haddii aan la adeegsan lahayn aaladda VAR. Booska saddexaad waxaa geli lahayd Chelsea oo markaasi heli lahayd 74 dhibcood. Arsenal ayaa soo tiigsan lahayd kaalinta afaraad iyadoo leh 73 dhibcood, hal dhibicna ka dambeysa Chelsea. Waa haddii aan VAR la adeegsan lahayn xilli ciyaareedkii dhammaaday horyaalka Premier League Ingiriiska. Tottenham oo hadda ku dhammaysatay kaalinta afaraad ee Premier League, xilli ciyaareedka dambena ka ciyaari doonta tartanka Champions League, ayaa usoo dhici lahayd kaalinta shanaad, waxaana ay seegi lahayd usoo bixitaankeeda koobka horyaalada Yurub haddii aan la isticmaali lahayn aaladda VAR. Leicester City ayaa lixaad geli lahayd, West Ham ayaa booska toddobaad xiran lahayd, halka Manchester United ay kasoo muuqan lahayd kaalinta sideedaad haddii aan la isticmaali lahayn VAR. Brighton and Hove Albion ayaa sagaal soo geli lahayd, booska tobanaadna waxaa buuxin lahayd kooxda Newcastle United. Wolves ayaa 11 geli lahayd, Brentford ayaa 12 geli lahayd, 13-na waa Crystal Palace. Aston Villa ayaa booska 14aad kasoo muuqan lahayd ee kala sarreynta Premier League. 15 waxaa soo fadhiisan lahayd naadiga Everton, 16 waxaa geli lahayd naadiga Southampton. Burnley ayaa soo geli lahayd kaalinta 17aad, halka saddexda kooxood ee ka laaban lahaa horyaalka Premier League haddii aan la adeegsan lahayn aaladda muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR ay kala yihiin Leeds United oo kaalinta 18aad ku dhammaysan lahayd, Norwich City oo kaalinta 19aad geli lahayd, iyo weliba booska 20aad oo ay soo xiran lahayd kooxda Watford. Markana aynu eegno wararka la xiriira kama dambaysta koobka UEFA Champions League oo lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska Sabtidayna soo aadan. Magaalada Paris ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta finalka Champions League oo ay markaa ku wada ballansan yihiin kooxda reer Spain ee Real Madrid iyo midda reer England ee Liverpool. Garoonka lagu ciyaaraya iyo guud ahaan hareerihiisa ayaa lagu naqshadeeyey calaamadaha iyo magacyada labada kooxood ee finalka soo gaaray iyo waxyaabo muujinaya koobka xiisaha leh ee dhegaweynaha Champions League. Koobka Champions League ayaa maanta laga dejiyey magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska, waxaana midkood calfan doona koobkan inay sare u qaado kooxaha Liverpool ama Real Madrid. Dhanka kale, innagoo weli ku guda jirna wararka la xiriira tartanka Champions League, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhawaaqday in Bas dusha sare ka furan ay ku dabaaldegi doonaan xitaa haddii laga qaado finalka Champions League. Liverpool waxay ku dhawaaqday in dhoolatus dabaaldeg ah lagu sameyn doono wadooyinka magaalada Liverpool xitaa haddii ay ku guuleysan waayaan inay garaacaan naadiga Real Madrid kulanka Sabtida ee finalka UEFA Champions League. Reds ayaa aada u dooneysa in ay u dabaaldegto xilli ciyaareedkeedii guulaha ahaa ee markaasi ay kusoo guuleysteen labada koob ee Carabao Cup iyo FA Cupka, islamarkaana ay dirqi ku lumiyeen hanashada horyaalka Premier League Ingiriiska. Dabaaldega iyo dhoolatuska waxa uu dhici doonaa maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bishan May, marka ay saacaddu tahay 4ta galabnimo xilliga UK oo ku beegan 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana uu dabaaldegaasi ka dhici doonaa inta badan wadooyinka magaalada Liverpool. Xitaa Champions League la-aantiis waxay ahaan lahayd xilli ciyaareed aada u fiican. Haddii aan ku guuleysanno Champions Leaguena waxay noqon doontaa xilli ciyaareed cajiib ah, ayuu yidhi tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Manchester City ayaa ku qasbanaatay inay gaartay ilaa maalintii ugu dambeysay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii dhammaaday. Reds ayaana markaasi ay kaga qaadeen hal dhibic, laakiin kooxda Liverpool ayaa sanadkan ku tartamaysay wax walba. Sida dabaaldega kooxda ragga ee Liverpool oo kale, waxaa jiri doona bas kale oo isna dusha ka furan oo ay ku dabaaldegi doonaan kooxda dumarka ama haweenka ee Liverpool, oo ay ugu dabaaldegi doonaan dib ugu soo laabashadooda horyaalka heerka koowaad ee haweenka ee la yidhaahdo Women's Super League, maadaama ay kusoo guuleysteen horyaalkii heerka labaad ee dumarka. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa shaacisay diiwaanka xidigaheeda kubadda cagta ee uga qaybgalaya kulanka finalka ee Champions League oo ay la ciyaarayaan Sabtida soo socota kooxda reer England ee Liverpool. Liiska kooxda Real Madrid ee uu ku dhawaaqay tababare Carlo Ancelotti waxaa hogaaminaya xidigaha kale ah Karim Benzema, Eden Hazard, Gareth Bale iyo Luka Modric. Haddaba xidigaha markaa Real Madrid uga qaybgalaya Champions League kulanka finalka ah waxay kale yihiin: goolhayayaasha waxaa lasoo doortay saddexda goolhaye ee Thibaut Courtois, Lunin iyo Vodias. Daafacyadu waxay kale yihiin Carvajal, Eder Militao, Alaba, Vallejo, Nacho, Marcelo iyo Ferland Mendy. Khadka dhexe waxay Real Madrid ku dhawaaqday Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro, Valverde, Lucas Vazquez, Ceballos, Isco iyo Camavinga. Weerarkuna waxa uu noqonayaa Eden Hazard, Karim Benzema, Marco Asensio, Luka Jovic, Gareth Bale, Vinicius Junior, Rodrygo Goes iyo sidoo kale Mariano Diaz. Xidigahaas ayaa kooxda Los Blancos uga qaybgalaya kama dambaysta koobka Champions League oo ay magaalada Paris kula ballansan yihiin Liverpool. Innagoo weli kusii guda jirna wararka la xiriira Champions League, bal markan waxaynu eegi doonaa kooxaha ugu koobabka badan Champions League oo dhammaystiran, iyadoo saddex kooxood oo waaweyn ay markaa taageerayaashoodu indhaha ka daboolanayaan liiskan. Koobka horyaalada Yurub ayaa markii ugu horreysay la ciyaaray sanadkii 1955-kii, taasoo la micno ah in koobkani la qabtay 68 jeer, iyadoo markii dambena loo bixiyey UEFA Champions League. Kooxaha sida Real Madrid, Liverpool iyo AC Milan ayaa xiriir gaar ah la leh koobkan, halka kooxaha sida FC Porto iyo Nottingham Forest ay qeyb ka yihiin sheekooyinka lama ilaawaanka ah ee UEFA Champions League. Real Madrid ayaa ah boqoradda Champions League, iyagoo ku guuleystay koobkan tiro rikoor ah oo dhan 13 jeer. Kooxda reer Spain ayaa iska haysatay koobkan tan iyo markii la sameeyey, iyadoo shan jeer oo isku xigta ku guuleysatay intii u dhexaysay 1955-kii ilaa 1960-kii. Waxay sidoo kale saddex jeer oo isku xigta oo xiriir ah ku guuleysteen intii u dhexaysay sannadihii 2016 ilaa 2018. AC Milan ayaa ah kooxda labaad ee kusoo xigta, iyagoo hantay koobka dhagaweynaha Champions League toddoba jeer, laakiin kuma aysan guuleysan koobkan tan iyo sanadkii 2007. Kooxaha Liverpool iyo Bayern Munich ayaa kaalinta saddexaad ku wada jira, iyagoo min lix jeer ku guuleystay koobkan. Haddaba aynu eegno sida koobkan kooxuhu ugu kala guuleysteen. Real Madrid oo tiro 13 jeer ah hanatay waxay ku guuleysteen sannadihii 1956, 1957, 58, 59, 1960, 1966, 1998, 2000, 2002, 2014, 2016, 2017 iyo 2018. AC Milan oo toddoba jeer hanatay koobka dhagaweynaha Champions League ayaa toddobadaasi sannadood waxay kala yihiin 1963, 1969, 1989, 1990, 1994-tii, 2003 iyo 2007.
Liverpool lix jeer ayay ku guuleysatay koobkan, waana sanadihii 1977, 1978, 1981, 1984, 2005 iyo 2019. Bayern Munich ayaa si lamid ah Liverpool lix jeer ku guuleysatay koobkan, waana sanadihii 1974, 1975, 1976, 2001, 2013 iyo 2020. Barcelona ayaa shan jeer hanatay koobka dhagweynaha Champions League, waana sanadihii 1992, 2006, 2009, 2011 iyo 2015. Ajax ayaa afar jeer ku guuleysatay koobkan, waana sanadihii 1971, 1972, 1973 iyo 1995. Manchester United saddex jeer ayay haystaa koobkan, waana 1968, 1999 iyo 2008. Inter Milan ayaa si lamid ah Manchester United ku guuleysatay koobkan, waana sanadihii 1964, 1965 iyo 2010-kii. Kooxda Juventus ayaa laba jeer haysata koobkan, waana 1985 iyo 1996. Benfica ayaa laba jeer ku guuleysatay si lamid ah Juve, waana sanadihii 1961 iyo 1962-kii. Chelsea laba jeer ayay haysataa koobkan, waana 2012 iyo 2021. Nottingham Forest laba jeer ayay ku guuleysatay koobkan, waana sanadihii 1979-kii iyo 1980-kii. Porto ayaa laba jeer haysata koobkan, waana 1987 iyo 2004. Borussia Dortmund hal jeer ayay ku guuleysatay koobkan, waana sanadkii 1997-dii. Feyenoord ayaa hal jeer haysata koobkan, waana 1970-kii. Marseille hal jeer ayay ku guuleysatay koobkan, waana 1993. Aston Villa ayaa hal jeer haysata, waana 1982. Hamburg ayaa iyaduna hal jeer ku guuleysatay, waana 1983. Sidoo kale PSV Eindhoven, FCSB iyo sidoo kale Zvezda ayaa min hal jeer ku guuleystay. Zvezda 1991-kii ayay qaadeen. FCSB waxay ku guuleysatay 1986, halka PSV Eindhoven ay qaaday 1988-dii. Koobkan waxa uu xujo ku noqday saddex kooxood oo magac weyn ku leh kubadda cagta oo aan weli ku guuleysan, iyadoo taageerayaashoodu ay indhaha ka qabsanayaan marka ay liiskan arkaan, waana Arsenal, Paris Saint Germain iyo Manchester City, iyadoo saddexda kooxoodba ay min hal jeer finalka gaareen balse laga qaaday. Arsenal sanadkii 2006 waxaa ka qaaday Barcelona, PSG waxaa 2020 ka qaaday Bayern Munich, Manchester Cityna waxaa 2021 ka qaaday Chelsea. Dhanka kalena, Karim Benzema ayaa kusii dhowaanaya jabinta rikoorka gooldhalinta Champions League ee u xidhan Cristiano Ronaldo oo muddo dheer ahaa ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyey tartankan hal xilli ciyaareed gudihii. Xidiga Faransiiska ah ee Karim Benzema oo 11 ciyaarood u saftay kooxdiisa xilli ciyaareedkan ayaa u dhaliyey 15 gool, wuxuuna u baahan yahay inuu laba gool ka dhaliyo Liverpool kulanka finalka ee Champions League Sabtida si uu usoo qabto Cristiano Ronaldo oo xilli ciyaareedkii 2013 2014 dhaliyey 17 gool, iyadoo Real Madridna uu ka caawiyey inay ku guuleysato koobka Champions League. Isla wararka Champions League, goolhayaha Chelsea ee Edouard Mendy ayaa doonaya in xidiga ay isku xulka yihiin ee reer Senegal Sadio Mane, kaasoo ka tirsan kooxda Liverpool, uu ku guuleysto koobka Champions League. "Waxaan doonayaa in uu ku guuleysto Champions League dabcan," ayuu yidhi Edouard Mendy oo wax laga weydiiyey haddii uu doonayo in Sadio Mane uu hanto Champions League. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa lagu maadsanayaa kadib markii shantii sane ee lasoo dhaafay ay ku guuleysan weysay wax koob ah. Chris Smalling ayaa markaa ku guuleystay hal koob, kaasoo uu xalay la qaaday kooxdiisa Roma, kaasoo ahaa Conference League, waana markii ugu horreysay oo koobkani lagu guuleysto, waxaana kor u qaaday kooxda uu hogaamiyo macalin Jose Mourinho ee Roma. Haddaba waxaa laleeyahay Chris Smalling oo horey daafaca uga soo ciyaari jiray Manchester United ayaa ka koobo badan kooxdiisii hore shantii sane ee lasoo dhaafay. Taasina waa mid sax ahoo Manchester United kuma ay guuleysan wax koob ah shantii sane ee ugu dambeysay, halka Chris Smalling uu Conference League madaxa ku degsaday xalay. Dhanka kale, isla wararka la xiriira United haddii aan eegana, macalinka la yidhaahdo Erik ten Hag ee xiiran ayaa markaasi soo xushay baa laleeyahay saddex xidig oo markaa uu doonayay inuu kasoo doorto xidiga uu calaamada kabtanimo u dhiibi doono marka laga xayuubiyo kabtanka haatan ee Harry Maguire. Saddexda xidig ee calaamada hogaaminta midkood uu ka bedeli doono Harry Maguire ayaa waxay kala yihiin goolhaya David de Gea, Bruno Fernandes iyo Cristiano Ronaldo. Midkood ayaana la filayaa inuu noqdo hogaamiyaha ama kabtanka cusub ee kooxda Manchester United. Erik ten Hag ayaan marnaba doonayn in Harry Maguire uu sii ahaado kabtanka kooxda Manchester United. Waad ku mahadsan tahay ilaa gabagabada muuqaalkeena haddii aad nala soo gaartay. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Waxaan ku xusuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.